Jirtay oo horeyba dhaqanka ah u lahayd, isku dhiib ama wax iska dhici. Waxba annaga ha nagu soo xoqoqon, ha odhanin maaragtay ma Deni baa maaragtay kaa waraysanayo maaragtay inuu dowladda federaalka uu madaxweyne ka noqdo. Ma adigaa u hayo? Waa maya. Marka calaacalka iska daaya. Dadka haddaa si fiican oola hadlaysaan oola hadla, oon ahayn catowgaan maaragtay aan meelna aan idin geynaynin. Iska daaya waxbaan dilnay iyo waxbaan yeelnay iyo guryihiinna. Maxaa markii hore loo qabsaday? Majeerteen guryihiisa maxaa loo qabsan waayey? Maxaa adigu kaaga loo qabsado Ceergaabo markii hore loo qabsaday? De maba aadan lahaynba markii hore, maba aadan lahayn. Waa jiifatay, hurdo dheer baa gashay, haddaa soo kacday, waxaa tiri Ceergaabaa guryahayga ku yaallaan. Adduunka saa uma shaqeeyo. Saboor looga la imow, sharci la imow. Yaa ku siiyey? Ma Maxamed Siyaad Barraa ku siiyey? Waa maya. De wixii ka dambeeyey dee Somaliland baa ka tirsanayd. Haddaa meel guri ka dhisatay, saboorloogada Somaliland baa ku siisa, Somaliland baa kuu sharciyaysay dhulka. Adigu ma lihid, shaqo kuma lihid. Marka waxba cid kale iyo waa isxignaa iyo Abubakar Ciisaan maaragtay isku jirnaa iyo Heblaayaan isku jirnaa iyo waxaa iska daa. Hawiyaa ku soo adeegsaday, Hawiyaad maanta u shaqaysaa oo tuul u tahay. Dee Hawiya wuxuu kaa dhicin karaa ha kaa dhiciyo, curka ha soo maro. Dee nimankaa Irir Soomaaliya isla yihiin ha la dagaalo. Maxaa annaga dusha naga saaray? Wax naga saaray ma lahan. Halkaa annaga wax nooga qosay haba yaraatee ma jirto. Ninkii maamul dhisanaya dee maamulkiisa meeshuu gaaro waa la arkayaa. Waxaa soo kordhinaysid baa iska yar. Waa kaa raggaagii maanta waa lagu masruufayaa. Soo wado Lugatoor, soo wado Tunka Saaro, Cismaan Karaash naga soo wado. Waxaasoo idil oo meesha gabran iyo ciidamada maaragtay ee mushaarka beenta ah la siiyo naga soo wado. Intaasaan idin odhanayaa. Waxa weeye, Dhulbahantow, adinka xiniyihiina kora, dad kale ha korina, dad iska dhiciya. Waa idiin soo dhegay nimayo, halkaa ku socda.
Wareedha Nataliyaa wiilkaa gaaray ma u jawaabaa mise qola kala qaadanaysa?
Ninkii uma hadlaa, Aamina Aamiisha anaa la hadlaya.
Gabadhaas weli may hadlin, gabadhaas weli may hadlin. Way gabadhaas si sidaa inaad fikirkaada adina nabaalay soo dhawow inaad.
War horta waa ina salaamayaa dhammaantiin.
Ayagoo Inaadan waa dhowahay, shaqaan ku jiraa, marka raalli ahow yaa haddaan gelaya.
Way inaad sharafteydii muddii kale halkaas ka joog.
War horta waa ina salaamayaa dhammaantiin, horta waa ina salaamayaa. Noo jawaab horta heero, noo jawaab in anagu
Maya, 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 mudgal, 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 mudgal. Falanqada waa lagu siiyey, falanqada inaa qaatay heera noo maxaa la dhahaa? Falanqada qof walba fikriisuu leeyahay inaad falanqada haddaa qaadan karin noo sheeg. Ha, falanqada haddaa qaadan karin noo sheeg. Falanqada qof walba fikriisuu leeyahay.
War anigu Waqooyi Bari baan ahay, aanay anaa hadlaya.
Ha, okay, sidaa waaya fikirkaada. Qof meesha saanaya laga hadlay. Soo jeesow saaxiib, kaamirada sax, kaamirada ka qaldanay.
War horta waa ina salaamayaa dhammaantiin.
Dib u soo laabo, dadka ka hadla. Ku soco inaad fikirkaada, qof meesha saanaya laga hadlay.
War anagu Waqooyi Bari baanu nahay.
Ha, fikirkaada sidaa inaad ku soco hadda waqooyi baritaan
Haye, adigu kangiyow dee gal walaale geedo waad i qasaysaa.
Waay, sidaa inaad.
War horta waa ina salaamayaa dhammaantiin. Waqooyi Bari baan anagu nahay. Xuduudaha iyagana ilaa Sool iyo Sanaag waa suganaynaa. Magaalo madaxda Waqooyi Barina waxa weeye Ceerigaabo. Calankana waa la geynayaa. Dadka wareeraya oo qaylinaya oo leh halkaas wax naga dhexeeyaana waa iska vlog. Meelaha Sool iyo Sanaagna xuduudaheeda dhan waa suganaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Hadafka iyaga iyo hamiga iyagana waa gaaraynaa. Waqooyi Barina guul baan leeyahay.
Soo jeeso, dib u soo qabso, waa ku soo qabanaya.
Ma garateen? Marka Waqooyi Bari waxaan leenahay xuduudaheeda way suganaysaa. Magaalo madaxdeeda caasimadana ah oo majority ana walaale waa Ceerigaabo. Ma fahanteen? Marka meel kasta ay xuduudaheeda tahayna ciidamadeeda way geysanaysaa. Wixii qaylinayay, wixii ooyayay, wixii maanta baroortu ka dhammaatay iyagay u taallaa. Tartiib tartiib baan ku yidhi baa loo geynayaa xuduudaha. Marka waxba yaan la qaylin, dadaan waxba isku kordhin karayn waxba yay qaylin. Diyaaradaha isu fuuleen xuduudaha Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag baa fadhiya walaalayaal. Waana salaamaya.
Si fiican waa laandheer laandheer dhashay. Ninka Cumar Xamuud weyn adeer fikirkiisu qaatay, adina fikirkaada leedahay, qof walba fikirkiisu uu leeyahay, maamul buu leeyahay. Waaya, sidaa ayaanay fikirkaada darawish waa kugu xujinaa inaadeer amishay. Ayaanay maqlaysaa?
Hayeen adeer dhimale.
Ayaanay, ayaan meeday? Sidaa inaad fikirkaada.
Waykan. Horta weli Horta weli faankii baa socdaa.
Waaya, sidaa fikirkaada inaad.
Haddii Ceerigaabo laga dhigaayo caasimadii, haddii Laascaanood laga dhigayaba, afar degmo maba haysatidba horta.
Oo maamul goboleed lagaaga dhigo. Xasan Sheekhna iminka markuu arkay in Somaliland la aqoonsaday ayuu waa igu sawir, igu sawir buu horta meesha u yimi. Ma garanaysaa? Hadduu awood leeyahayna dee wuu noo iman lahaa. Awood hadduu leeyahay wuu noo iman lahaa, mana noo iman karo. Isagoo dowlad iyo dubaabada sita ayuu afar inanoo yaryaroo askara uu kabihiisa kala carara. Idinkaa iminka dhada kabaa meel lala carareeye. Dowlad dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaa kabaa la yaacday. Horta kabahani horey u yaaceen, weli faankii baa wadaan. Haddaa Ceerigaaba imanaysaan iyo haddaa Burco imanaysaanba, welcome. Maxaa faan la yskaga hayn? Faan baa wax tari? Faan wax ma taraya dee. Kaale haddaa ka dhigaysaan igu sawirnaa. Waa kii iska noqday dee markuu sawir taaga meesha ku galay. Anaguna anaanan doonay inaan la dagaalano rag Soomaaliyeed, inaan layna annagaan rabin. Halkeegaasaanu ammaan ku fadhinaa. Marka nala aqoonsaday maxaa usoo yaacaysaan? Gaalaa timi, Yuhuud baa timi. Yuhuuddeedi maxaad uga maarmi weydi? Yuhuuddaas adiga raadinaya maadaa dayn lahaa? Dabadaad qabsan lahayd iminka hadday Yuhuudda kula hadasho. Dowlad halkan ka dhalanaysaana ma jirto. Puntland iyo Somaliland dhexdeeda dowlad ka dhalanaysaa ma jirto. Jeelkaa yar baad ku jiraysaa, cidna kuugu iman mayso. Filinkaad wadaan waa kaale inala dagaalama, kaale inala dagaalama. Idinla dagaalama mana idinmana rabno. Waanu idinka raysanay qayladiinnii iyo buuqiinnii iyo problemkiinii baanu ka raysanay. Iska fadhi oo afkaaguun iska hayso. Maalin walba igu sawira la taagnaanin. Dad Ceerigaaba doonaysa waad iman kartaa, cid kaa hortaagani ma jirto. Kaalay, dad guryo ka dhisatay dee kaalay, guryahaagoo deganoo cid baa kaa yiriday sodigii isku kaajaya cararayay. Iminkana way kuu furantahay haddaad imanayso, ama dagaal ku kaalay ama nabad ku kaalayo. Guryaha Ceerigaaba ma adigaa rag Warsangeliyaa leh oo Somaliland ka tirsane? Gobollada waqooyina ma kala go'ayaan, waa isku qariirin, saasay isugu dhegsanaanayaan. Waana taa lagugu dul aqoonsaday. Maxaad samayn? Gurguurta muxuu ka bedelay? Waxba kama bedelin dee. Muxuu ka bedelay? Male. Afar gobolna maba haysidaad maamul goboleed ku noqoto. Yoocaad ku qafiiftay, yooco, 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 yooco. Hadday Puntland deganaatay, haddaan anagu deganaano, ayn faakh wax ku dhex jiraa ma jiraan. Halkaasaad taagnaanaysaa, bankaa qiyaamaha taagnaanaysaa weligaa. Warkayga waa halkaasaan kusoo qoy. Faankana iska jooji, faanun ha wadin. Waxbaan eryaday, waxbaan dilay, waxbaan halkan mariyey, waxbaan halkan mariyey. Daaroodoo dhan baa meesha dagaalamo marayey. Dhulbahanta wax muu xorayn? Taa horta ku biyo cab. Dhulbahantaa wax xoreeye. Dhulbahanta muxuu xoreeyey? Dhagxan buu sitey. Daaroodoo dhan baa meesha maray. Daarood iyo Saaq baa laysu galaa. Ama ha la kala adkaada, mayaa la kala adkaane. Weligood baana rag Soomaaliyeed kala adkaan jirin, waxba kuma dhex jiraan. Dagaalku ma iminku ku cusub yihi? Dad baan dilay, maxaabiis baan hayaa, laba 500 oo nin oo maxaabiis. Maxaabiista khalad baabaad u haysataa. Rag Soomaaliyeed inay maxaabiis kala haystaan baaba khalad. Kuwa Somaliland ku xidhanna khalad bay ku xidhan yihiin, kuwa halkaa ku xidhana khalad bay ku xidhan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo iskumaysanaya oo jeelal isku haysta waa kow. Idinkaana waana isku ilaalisaa. Ma dee u malaynaya rag Soomaaliyeed ama waa iska sii dayn lahaydeen? Idinkaa diiday dayn maxaabiis laysu soo daayo. Nin Soomaaliyeed inuu nin gumaysto meel qol ku haysto waaba xaaraanba horta. Wadaadadaa sheegay inay xaaraan tahay. Haddaad Soomaalinimo wax ka garanayso, nin Soomaaliya maxbuusa dee maad haysateen? Ee waad iska soo dayn lahayd, annaguna intaan hayno waanu sii dayn lahay. Taa horta taasaanu kaa nidhi. Waad isku ilaalisaa, waad isku waardiyeysaa. Maxaabiis baan hayaa, maxaabiis baan hayaa, maxaabiis baan hayaa. Warista maxaabiis, maxaabiista annagu waanu haynaa. Waana rag Soomaalida, sharaf bay leeyihin. Saasaan u daawanaysaa quruxdooda. Maalina intaanu kamarad ka dubnay kumaanaan faano, ma odhan maxaabiis baanu haynaa. Dad qalato adiga maxaabiista maalin baa nin xiniyaa ka jaraya qalanayay. Dad qalato, dad qalataa tahay. Midiyaha gamcahaad ku sidataa, dhiig baad gamcaha ku sidataayo weligaa ayaa lahaa tagaan tagdhigi maysid. Qofaad qabsatood ka awood weyn tahay ayaad marna xiniyaa ka jaraysay, marna basbaas afka kaga shubaysay. Soomaalinimo aad ku faanaysaa wata dad qalaataad Soomaalida ku aaminaysaa waa tii. Naa Soomaali ku aaminaysaa ma jirta, waa isku kaa sawiraysaa. Annagu nin Soomaaliyeed haddaanu qabanno sharaf baanu halkaa ku fadhiisinaa. Quruxdooda wadiga raggiina laga soo saaray aad arkaysa saa loo daaway, suurarka xidhnaayeen. Muqmad baa loogu geeyaa meeshay ku cunaan.
Annagana afartaad haysataa taa sidaa u eegin dadka waalwaalan bay ogin. Habeenkana waad garaacdaa, maalintana xiniyahaad qabataa. Soomaalinimaad ku faanaysaa waata dad qalatoy, dad qalataata waa lagaa baqaabaa. Dad qalato miidiyaha isaa lagaa fadhi karo. Dadka saad leed u jijiidaysay adaa soomaalinimo ku faana. Dad qalataata yaa ku aaminaya? Cid ku aaminaysa dad qalatoy ma jirto. Juus waana idin salaamay, waana salaamaya inanka meesha haysta boqortooyo.
War ma qaataa?
Weligay ma arkin gabar oo mataqaan reer Somaliland ah oo gabadhan ka edeb badan ma arag. Maxaan ku arkay dheh? Waxaan ku arkay gabadhan inaan mudigal inaad gabadha haddaa muudgal dhahaa tabagelaysaa. Kuwa kale muud maba gelayaan, falanqada ma kula qaadan karaan, waa dagaalamayaan, waa qaylinayaan. Weligay gabadhan gabar lamid maba aragba, waa markii ugu horeyso arkayo. Kuwa kale haddaa dhahda muudgal, waa kula dagaalamayaan ama waxay dhahayaan falanqadana ma siin libaaxo muudgal walaale, falanqadana ma siin bay kuleeyihiin. Adoo siisay haddana waa caytamayaan. Gabadhan de fikirkeeda ay qaadanaysaa, muudgal dhaa muudkay gelaysaa. Waxaana qoftan landheer waay sidaa meesha fikirkaada qof walba fikirkiisa qaato. Shantiis minute qaato qof walba.
Okay, 5 minute ma jirte. Anigu cidna kama soo dhex galo marka la hadlayo, yaan laygu soo bixin.
Way 5 minute waay, 5 minute waay, shan dadku waa badan yihiin.
shan Minute cidna ma saarnay aan hadlo guud.
Ina adeer ciyaarta laga joojiya amisha.
Qolka ha iska hadlayna, haddaan doono 1 minute baan hadlayaa inaad irbaad muudiga geshid.
Waay, sidaa ku soco, sidaa.
Ha ha ii qaban waqti. Anaaba iska soo dhigay.
Ah, oo four ka soco Oo four ka qaad sida.
Ha, anaaba soo dhigay waqti ha ii qaban xilligaan soo dhigo arag. Horta waxaa dhibaataa oo xanuun ah qofku markuu bukaan socod yahay, waxaan loo dirsan iyo dhulaan loo dirsan buu isku qaadaa. Waxay tiri hadda gabadhu Soomaaliyaan isku dheganahay. Soomaaliya meeshaad lahayd ma iman karayso bay timi oo ku dhaantaynaysa. Cid kastoo Soomaaliyana waa imanaysaa. Jabuuti oo shalay kula feker ahayd baa timi oo addahaysay waa afar qof oo qol ku xidhan. Jabuutina maxay doonaysay talow oo kaa shishaysa oo dal ah? Netanyahu ma rabaan ummaddu walaal, Netanyahu ma rabaan. Wixii diin islaam raba ama Soomaaliya ama wadaniya, anigu go-aan waxaan ku gaadhay inaan meeshaa kusoo xereeyo, waana sameeyey. Adaana shalay hanjabayood lahayd ma iman karaanoo lidka diyaaradahaynu ku ridaynayo hanjabayey oo afar qof oo yaryaroo la bahdilay oo hubkii lagala hadhay oo qaaqaawan oo xaaba sita maxay yidhi gaardi siinayay iyo lo waraaqa iyo furayaal ku xidhan yihiin iyo jin waxaanu kala garan weynay annagu. Haddii runta laguu sheego oo xaqiiqadaadii dhacdadii tagtay iyo ta socotaba lagaa dabageeyo, ma aha in laguu faanayo. Runtu hadday ku xanuunjinaysana meegaad iska dayn lahayd iyo waalida iyo qababacdaad halka soo gelaysid. Adigii baa kala socda wala. Anigu waxaan kuleeyahay gurigaagii sooma joogtid, tabaraysow halkaa kuma dhigin, cidina ku caayi mayso, cidina ku soo raadsan maysee fadhi waanad fadhiyayn sow maaha. Xaqiiqadii shalayna waa lagaa dabageynayaa, dhacdo kale oo tii ka adagna waa lagugu samaynayaa. Xamilaadeeda lahaw. Haa, nin durbaantu intay ilaaq dalbay baa layidhi. Qofka biniaadanka ama waxbuu iska celiyaa ama edeb buu dadka ka yeeshaa, midna labadii ma haysid. Xaggee lagu raacaa? Anigu cidna ma gardaraysto, cidna kuma duulo. Haddii lay dilana qof cuqdadoonayo cuqdad qabo qolis ku xidha ma ihi. Afartaa buurood adiga nolosha kuu taalla iyo aqoonsiga kuugu aasan adda Netanyaahugii carar. Afartii buurood markay Soomaali sow sawir maad odhan sawir bay ku galeen. Sawir markay ku galeen Netanyahu telefoonka muxuu kaaga qaban waayey? Muxuu kaaga qaban waayey yuhuudkii telefoonka oo kugu arkay? Inaadan waxba la joogin buu ku arkay, waayo qariirad beenaad u dhiibtay. Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaanood iyo intii ummaddu Soomaaliyeed haafkeed deganaabaad u dhiibtay, gacanna kuma haysid. Maxaa adiga marka beentan iyo geed sare kuwaabkan kuugu wacan? Maanaa faanaya mise adaa faanaya? Adaa faanaya. Adaa dhul aadan lahayn maab intaad ku qoratay gaaladii u dhiibay, gaaladii kala yaacday. Waayo waxay ku tiri maxaad beenta noogu sheegtay? Kii Soomaaliya xukumayey oo aad lahayd dal madax bannaan baan ka ahay ood ka cararaysay, sowkan buurihii sawirka ku galay baa lagugu yidhi iyo banqiyaame. Banqiyaamihii aad nagu lahayd adaa leh, muxuu sawirka ugu galay baa lagugu yidhi. Jawaab ma haysa, telefoonka baad iska wacaysa. Iska daaqayilaadan iyo waalidan, caqligu ha kuu soo noqdo. Shantaada salaadood tuko, markaasay kuu baxayaa xaalku iyo siyaasadda Soomaaliya aad fahmaysaa. Laakiin intaad waalan tahay aadan waxba fahmayn, rabtid dad kaa siyaasad badan oo kaa caqli badan inaad been u sheegtid, dee walaal waxba kala socon maayaan. Halkaasaad ku xidhnaanaysaa oo madax iyo dabadu isaga kaa xidhnaanayaan. Caqlina ma lihid, siyaasadna ma taqaanid. See baanu ku nahnaa annagu?
Dowlad baad hadda sheeganaysaa inaad qof liita tahay, ood jilicsan tahay, ood waalan tahay, ood dhacdadii tagtadiina ku dhibayso, joogtadana aadan waxba ka qaban karin. Shalay halkaa adoo ladan oo caafimaad qaba waxbaad maamuli kari weyday. Ummadii baad madax duub iyo jinni iyo qarax iyo bamba ula timi. Waa lagu fahmi waayo, orod naga tag baa lagugu yiri, xaafadahaaga ku qarxiyo aad. Beentii baad gaaladiina ka iibisood u sheegtay. Sidee kuu galnaa marka annagu? Maxaanu kuu qaban karnaa? Calaacal baad halkaa la soo fadhiisatay, dadqaataa tahay, waadna cuntay, dhibaataad noo geysatay, ummadda dhan baa kaa baqda. Ummadda dhani waxay iiga baqaysaa baan haddaba kuu sheegaya, kaa dabageenaya laada afkaaga ka iri. Anigu dadka ma gardaraysto, kumana xadgudbo, meel aanan lahaynna sawir kuma galo, laakiin qofkii edabdarrada iyo xadgudubka joojin waaya qalbadaan jabiya. Anigu saaxadda siyaasadda iyo caqliga caafimaadka qabaana ku soo celiya, waayo waad hor carartay. Xataa joyce baan ku siiyo, waxaan kugu idhi waxaani ma shaqaynayaane, waxaan aad wadatid waa khalada, dib isugu noqo. Waad fahmi weyday. Xilligaa saacadaasaad adigu gacantaada isku gowracaysaa, gaalada been aad u sheegtay, yuhuudkii ugu weynaabaad been kula shuraakaysa ood isku dirta. Gaal iyo islaamba adaa isku diray, Soomaalina qol kaga xidhan, gaaladiina qariirad beena ka iibiyey. Xagaan ku geynaa marka annagu? Inaad dhibaatada aad adigu isku haysid aniga haydhiin, adaa dad qalato ee qasho ee baacsanaya, anu kuma ceersanayo. Sandaqadahaaga iyo gobolkaa yaroo Maroodi Jeexaad hadda gacanta ku haysidna kuguma haysto, laakiin adigiba qaabkaad u maamuli la'dahay garanaya aan garanayn oo isku dhex yaacay. Mii marigii baa kaa halaabay. Waxaad leedahay ciidamaa iga xidhan, kuwiina maxaad u soo qaadi weydeen? Aniga maxasuuq baa laygu sameeyey? Aniga ma hubka dhigis baa laygu sameeyey? Adaa lagugu sameeyey. Aniga ma dowlad baa layga burburiyey? Ma dowlad baa shalay ii dhisnayd? Aniga markaan kula dagaalamayay shacab baan ahay. Dowladdu iyadoo kuu dhisan baa joog lagaa waay. Aad bay kuu dhibaysaa in wixii shalay lagugu soo qaado. Haddana adaa dhibaatadaa isu geysta oo maqli waayo. Adoo nabad qaba hubkaaga qaadoo guuro, orod iska tag. Sidee baanu ku nidhaha marka annagu? Xagee ku geynaa? Deris baynu nahay ilaa qiyaamaha. Haddaan caqligu kuu soo noqon, saasaynu isu sugnaanaynaa. Denina waxba kuu qaban maayo ee siyaasad waa isqaybinay. Haddaanu hartinahay go'aan baanu inaanu filim kuu jilno.
Amish Darwiish, hal daqiiqa ku hartay,
Okay, hal daqiiqaad iigu daraysaa?
Bay hal daqiiqa ku hartay bu halkaas daqiiqa kusoo koob.
Ma inaad waaba ka baxayaaba dee, qofkan yar maxaan kala hadlayaa? Saasaan ba muud ku galay.
Waa sida herow herow, sida fikirkaada.
Maya, ina adeero, waxa weeye fikirkayga aniga hadda waa dhiibtay, fikir saasa maaragtay iguma harin. Otoniya waxa weeye gardarrada waxa la yidhahda aad bay u xun tahaa. Somaliland waa garannay, waa dad maaragtay ictiraaf raadsanayo oo maaragtay doonaya inay dal noqdaan. Ma ahan dad raba inay maamul noqdaan, waa dad raba inay go'aan, xaq bayna u leeyihiin inay go'aan. Hadda haddii loo diido oo la yidhaahdo ma go'aysaan, yaa xukumaya? Cidda xukumaysa yaa weeye? Marka su-aasha meesha tallaa waxay tahay, cidda xukumaysa yaa weeye? Soomaali xukumi karta ma jirto. Dadku waxa weeye go'aanka ayakaa iskale. Haddii ay mowqifkooda beddelaan oo yidhahdaan waa ka laabannay gooni goosadkii oo maaragtay midnimada Soomaaliyaan rabnaa, waa wax la gatay weeye, waa la xukumi karaa markaa. Laakiin dadkaa iska riyoonayo oo maaragtay aan waxba ogeyn, waxa weeye fiiri, Ingiriiska horey ayuu u nashqadeeyey, horey ayuuna u sharciyeeyey in Somaliland ay tahay territory uu Ingiriiska leeyahay. Dowladaha markii la hordhigo muranka ma keenaan. Waxay la mid tahay sida dowladda Kenya oo kale. Kenya xuduudaheeda waa la sameeyey, Ingiriiskaana sameeyey. Dadka ku noolna waa la isku keenay oo dad isle ma aha. Marka nin maaragtay ee bankii qiyaamo degan ee maaragtay ee 1972gii la baray sida wax loo qoro oo la yidhi saan baa wax loo qoraa, ee ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo adduun iyo dowladnimo ugu horreysay 1972, ayaa wuxuu doonayaa hadda in lagala gogosto oo lagala hadlo xuduudihii Ingiriiska uu cayimay 100 sano ka hor. 100 sano ka hor xabad baa dabada kaaga dhacaysa adoo waran tuurayo. Waxaan kulahaa war waran kuma dagaalami kartid, badayahow jaahilka ah, Ingiriiska yuusan kula dhicin bam ee meeshaa isaga tag.